Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta filimka Jawan oo si rasmi loogu dhawaaqay xilliga la daawanaya, waxaana shaaca laga qaaday in la daawan doono 7da bisha September, sida rasmiga ah shirkadda caanka Red Chillies Entertainment ee shaaca ka qaaday, oo Shah Rukh Khan iyo Gauri Khan dabcan madax u yihiin. Sidoo kalena filimkan waxaa directorka Atlee Kumar. Saa darteed hadalhaynta Jawan way soo ilaatay 2da Juun hadduu filimkan ka baaqday oo la dhahay waxaa la daawanaya 29-ka Juun, waxay noqota been. Kadib waxaa la daawanaya 25-ka Agosto, laakiin hadda ugu dambeyntii sida officialka waxaa shaaca laga qaaday 7da September in la daawan doono. Waa toddobaadka feesto loo yaqaana Janmashtami, oo dabcan maalmahaas waxaa jiraan feesto oo Hindi ay ka jirta, feesto iska gaabagaabo. Hadda fasaxa waaweyn ma jiraan, laakiin waa fasaxay iska anfacaya filimka Jawan, oo waxaa lay dabcan toddobaad perfect ayuu doortay Shah Rukh Khan filimkiisa. Marka Red Chillies Entertainment filimkan dabcan Shah Rukh Khan double role uu ku matalaya maalgelisay, Nayanthara iyo Vijay Sethupathi iyo Sanjay Dutt iyo si kasoo muuqan Sunil Grover, shakhsiyaad badan. Deepika Padukone muuqaal marti ku leedahay. Waa official, 7da September ee la daawan doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan dabcan 7da September taariikhda dabcan Shah Rukh Khan doortay kadib markii uu la tashtay Karan Johar iyo sidoo kale waxaa leeyahay Bhushan Kumar oo shirkad T Series madax u ah. Waxaan ka warqabnaa Jawan waxaa la rabaa in la daawado 11-ka Agosto, laakiin waxaa la sheegay Shah Rukh Khan wuxuu tixgeliyey ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar oo filimkiisa Animal toddobaadkaas la daawanayo, oo Ranbir Kapoor, Bobby Deol hogaamiyaal ka yihiin toddobaadkaas. Marka wuxuu diiday Shah Rukh Khan cariir inuu gal shirkadda caanka ee lagu magacaabo T Series, uu dabcan gabi u siiyey ama uu ka qalay, wuxuu aaday sida dabcan officialka shaaca laga qaatay 7 September. Sidoo kale tan wuxuu la tashtay Karan Johar, oo waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan Karan Johar mashaariic asiga iska leeyahan dibaa loo dhigay oo shirkadaas iska lahayd. Weliba Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Karan Johar iska leeyahay waxaa la daawan doonaa 28-ka July. Bisha Julyna mar raba dabcan Shah Rukh Khan inuu qalqalgelisho ama wareer geliyo ninkii Karan Johar ah. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka July Agostaba wuxuu isaga dhaaf filimka Jawan in la daawada, asigoo ixtiraam u hayo T Series iyo Karan Johar shirkadiisa Dharma Production. Sababta Jawan u baaqdan waxay tahay aaladda VFX ko filimkan lagu tayanayo, dhanka codeynta jilayaasha wax ka dhiman iyo wax yar naashnaasha u dhiman, laakiin shaqada guud way soo idlaata. Marka sida officialka ee 7 September la daawana, Shah Rukh Khanna go'aankaas qaat asigoo u daneynaya T Series iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan marka la fiiriyo shirkadda lagu magacaabo Dharma Production oo Karan Johar madax u yahay. Haddaba aragtidiina kadib, saaxiibada qiimaha badan, dabcan SRK filimkiis Jawan in dabcan shaaca laga qaad in la daawan doono 7da September. Waxaa markaan soo qaadana shabakada Box Office India waxay soo daabacday maqaal ay xalayta kaga hadlaysay, weliba xalow ahay ee soo daabaceen, oo ku aadan isbedelada ku dhacay release date-ka filimada ugu waaweyn ee la daawan doono, dabcan jadwalkii update gareeyeen. Saa darteed 16-ka bisha Juuna biggest big movie ugu soo horeeya waana Adipurush oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Shabakadan waxay ku adkaystay Maidaan in la daawan doono 23-ka Juun oo sheer oo dabcan airaad Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Waxaa laleeyahay 8 September ma uusan aadin, ma baaqan. Hadda haddii Jawan uu tagay 7 September, macquul maha Maidaan in waqtigaas la daawado. Marka waxay u badan tahay leeyihin Box Office India Maidaan waqtigiis in la daawan doono. Sidoo kale waxay soo qaateen Satya Prem Ki Katha oo asagana 29-ka bisha Juun la daawanaya, Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, Kiara Advani ay ku heliso. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani ay soo qaateen, Ranveer Singh, Alia Bhatt hogaamiyaalka yihiin, Dharmendra kula jiro, Karan Johar wuxuu ka yahay director. Filimkan 28-ka July ee la daawan aflaanta ugu waaweyn la daawan doono. The Great Indian Escape ay soo qaateen, asagana 3 dabcan Agost la daawan doono. Waxay kaloo soo qaateen filimka lagu magacaabo Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, iyo sidoo kale markii la fiirsho dabcan Bobby Deol ku xifaaltamaya, 11-ka Agost la daawan doono. Sidoo kale tan dabcan markii la fiiriyo Animal waxay isku dhaceen filimka Gadar 2, asigan la daawanayo 11-ka Agost oo kamid aflaanta waaweyn ee la sugayo. Waxay ka dhigan tahay marka Animal iyo Gadar 2 waxay ku adkaysteen 11-ka Agosto. 7da September haddana big movie kusoo horay waa Jawan. 28-ka September big movie soo baxay waa Salaar. Sidoo kale 6da October big movie soo baxay waa Bawaal oo hogaamiye uu ka yahay Varun Dhawan. Sidoo kale dabcan 20-ka October waxaa diiwaan gashay in la daawan doono Ganipath oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Diwali oo ku beegan exactly hadda sida saxda, laakiin waxay u badantay 4ta ama 5ta November, waxaa dabcan soo baxay Tiger 3 Salman Khan hogaamiye ka yahay. 24-ka November waxaa aaday filimkii Fukrey qeyb saddexaad oo shactirada badan. Christmas waxaa la daawan doonaa Dunki. Sidoo kale aflaanta waaweyn ee diyaarsan sanadka dambe markii la aadan waxaa lasoo qaadan karaa Fighter oo la daawan Republic Day week 25-ka dabcan Janaayo 2024, iyo Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin oo la daawanayo Ciidulfidriga 2024. Waa aflaanta ugu waaweyn ee Bollywoodka dabcan u diyaarsan, kuwaas oo lagu kalsoon yahay tiyaatarada saameyn xoogan inay ku yeelan doonaan ayaa shabakadan si gaara dabcan usoo qaadatay jadwalka hadda diiwaan gashan ee laga hadla tan iyo markii lagu dhawaaqa Jawan in la daawan doono 7da September. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan hoos u dhac uu sameeyay jimcadii saddexaad, waxaana ugu wacan filimka propagandada wada Kerala Story magaalka qabsada. Sidaa darteed wuxuu keenay Salman Khan filimkiisa 50 lakh jimcadii saddexaad, taasoo ay ka dhigantay ganacsigiisa haatan inuu maraya 101 crore.
Sidoo kale tan waxay leeyihin shabakadan waxay u badan tahay cimri ahaan filimka inuu gaari doono 105 crore. Wuxuu la mid noqon doonaa filimkii 83 oo Ranveer Singh sameeyey 2021 dabayaaqadii soo baxay, kaasoo fashilmay. Saa darteed waxay leeyihin filimkan sida hadda muuqato Salman Khan awoodiisa maalmaha ugu horreeya ku gadmay kadib, laakiin waxay leeyihin gebi ahaanba uu socon waa star powerka gadamaya, laakiin production value ah waxay leeyihin filimkan waa filim eber eh oo budgetka xitaa waxay sheegeen laga badiyay. Salman Khan markii meel iska saaray, waxay leeyihin filimkan hadda mashruuc maba ahanba daawadayaasha ay ka heleen. Maalmaha ugu horreeya ciiduu gadmay, kadibna waa la iska diiday maadaama remake uu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan shirkadda lagu magacaabo Jio Cinema oo in muddo aan ka sugayna filimada Vikram Vedha iyo sidoo kale Bhediya, waxay si official ugu dhawaaqday labadan filim in bisha May gudaheeda la daawan doono. Waxaa ugu soo horeyn doona Vikram Vedha oo Hrithik Roshan, Saif Ali Khan ku xifaaltameen. Jimcadan ayuu soo baxa, OTT laga daawanaa 12-ka bisha May. Sidoo kaletana filimka Bhediya oo Varun Dhawan aad iyo aad loogu ammaanay, asigana waxaa shaaca laga qaaday 26-ka bisha May in laga daawan doono barta Jio Cinema. Waa laba filimo in muddaa sugeen oo September iyo November sanadka hore soo baxeen, shirkadda Jio Studio iska iibsatay oo iska haysatay, laakiin hadda OTT waa official meel ku qorta 12-ka bisha May jimcadan waa Vikram Vedha, 26-ka bisha May isla bishan gudaheedana waxaan daawan doonaa Bhediya oo OTT lagu soo fasaxayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Prabhas ahaa film action uu u sameyn lahaa directorka lagu magacaaba Siddharth Anand gebi ahaan iska farar iska gelsha ama shelfiga ama waa muxuu noqday mid meel iska dhigay, sababto eh waxaan ka warqabnaa Siddharth Anand qumanihiisa qoorta ugu jira Fighter markuu haatan gabagabeeyo Hrithik Roshan u sameynaya kadib waxaa lagu wadaa inuu guda galo Tiger vs Pathaan oo Salman Khan Shah Rukh Khan filimka ku xifaaltamayaan. Saa darteed mashruucan waxaa le haatan firaaqo looma helayo. Prabhasna haddii uu kasoo dhamaa, saaxiibada qiimabada, filimka haatan uu duubaa Salaar iyo Project K, kadib waxaa lagu wadaa Spirit inuu u sameeyo directorka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga. Filimka ee wada sameyn lahaa Siddharth Anand iyo Prabhas waxaa maalgelinaya shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers. Waxaa la in la bilaabo tan iyo saameyntii koroonaha ka hor way suurageli waa sidii corona la gudagalna mashruucan wuxuu iska noqday mid meel iska dhigay. Haddana gebi ahaanba waxaa le wax suuragalaya ma ahan, labadan shaqsiba way kala danaysteen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka wiilka lagu magacaaba Nikhil Siddhartha filimkiisa fariinta Spy ama jaajuuska uu ku matalayo ee la daawan lahaa 12-ka bisha May oo isla Spy lagu magacaabo, hadda waa la baajiyey. Waxaa shaac laga qaaday 29-ka Juun in la daawan doono, waxaana laga dhigay pan India movie, sababtoo 12-ka bisha May ee jimcada nagu soo folla waa Kubato. Waxaa soo baxay Custody oo Naga Chaitanya wata iyo Chatrapathi remake oo Bellamkonda Sreenivas wata iyo mashaariic kale. Marka wiilkan meel ka gala male filimkiis Nikhil Siddhartha dabcan Spy lagu magacaabane 29-ka Juun ayuu hadda doortay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Kamal Haasan filim uu maalgelinaya hogaamiye uu Sivakarthikeyan dhankaasi Kashmir ay shaqays ka bilaabat. Haatan mashruucan si ku meel gaar waxaa loogu yaraa SK 21, maadaama uu yahay Sivakarthikeyan filimkiisa 21aad hogaamiye uu kaya mashruucan Tamiilka. Ciwaanada waxaa sare u qaaday xidigta lagu magacaaba Sai Pallavi inay atirisho kuwaad ka tahay. Marka Kamaal Xasan wuxuu ka yahay producer, dhankaasi Kashmir ayaa shaqada ka bilaabatay. Nasiib waxaana Sivakarthikeyan maadaama big project uu dabcan Kamaal Xasan u maalgelinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimo badan Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol waxaa dabcan loo alkumay oo faraanti loogu geliyey gabar. Sidoo kaletana bishan Juun ayuu guursanay. Reer Deol waxay jecel yihiin inta badan noloshooda qaaska inay xaliyaan inta aysan fanka saldhigan, mana jecla daraamadara wiilashiisa inay guursadaan gabdhaha atrishooyinka. Saa darteed waxaa le Karan Deol wuxuu maray wadadii aabihiis Sunny Deol u maray, adeerkiis Bobby Deol u maray, maadaama ay guursadeen gabdha aanan kasoo jeedin fanka ama Bollywoodka, xilli horena waayahooda fanka ay guursadeen. Saa darteed hadda waxaa le marka Sunny Deol wiilkiisa 2 bil ka hor ayaa gabadhiis dabcan faraantii uu galsho uu guursanayo. Haddana waxaa shaaca laga qaaday bishan Juun gudaheeda in aroos dabcan iska gaabagaabay oo qoyska Deol iyo labada qoys keliya kasoo qayb qaadan doonaan dhici doono. Gabadhan waxaa le haatan macluumaad badan lagama hayo, laakiin waxaa awow ah Bimal Roy, producer hore ayaa dabcan wuxuu u yahay awow ah, waana gabar aan shaqo ku lahayn dhanka jilinka. Karan Deol iyo waxaa la sheegay gabadhan qoyska reer Deol isku daran qoyska kale. Ugu dambeyntii faraantii isku geliyeen. Bishan gudaheeda waxaa dhici doona arooskooda dhici doona. Dhanka shaqadana Apne 2 ayuu bilaabi doonaa wiilkan hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaletana aabihii Sunny Deol iyo adeerkiis Bobby Deol awowgiis dabcan daraama daran ee la sameynayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka filimka Custody ayaa lasoo bandhigay 24 saac kadib. Maxaa u suura galay goosgooskiisa qaybta Telugu markaan ka hadalno, saaxiibada qiimaha badan? Wuxuu sameeyey 7.18 milyan oo views, like-gan wuxuu sameeyey 139,000 oo like. Sidoo kale dhanka markii la fiiriyo Tamiilkan wuxuu sameeyey 2.8 milyan oo views. Haddii isugu daro Tamiil iyo Telugu bilingual labada luqad, filimkan waxaa u suura gashay 10 milyan oo views inuu sameeyo 24-ka saac ugu horeyso. Waa excellent response. Dhanka markii laisugu daro like-gan wuxuu gaaray ilaa iyo markii la fiiriyo 200,000 oo like ayuu ka sarmara. Marka wuxuu la imaaday excellent response marba haddii 10 million views uu sameeyey labada dabcan markii la fiiriyo luqad oo laisku daray. Laakiin markii la Naga Chaitanya aflaanta dhawaanaan uu sameynaya, saaxiibada qiimo badan, waxaa ka saameyn badan oo kaliya Telugu ahaan markii la fiiriyo Bangarraju oo 7.91 milyan oo views sameeyey. Aflaanta markii aan firno marka 7 milyan oo views sameeyeen gudaheeda ayuu dhexda ka galayaa. Bangarraju ugu sareeyo 7.91 milyan sameeyey views. Waxaan ka hadlaynaa filimada 7 million views kaliya sameeyeen oo Telugu ah.
Ravanasura asigana wuxuu sameeyey 7.59 milyan oo views. Ravi Teja sameeyey. V the Movie oo Nani sameeyey asigana wuxuu sameeyey 7.45 milyan oo views. Dasara oo Nani sameeyey asigana wuxuu la imaaday 7.37 milyan oo views. Hero oo sameeyey wiilkii Ashok Gaala Mahesh Babu abtigu ahaana wuxuu sameeyey 7.32 milyan oo views goosgooskiisa. Maharshi wuxuu sameeyey asagana 7.31 milyan oo views, Mahesh Babu sameeyey. Tuck Jagadish oo Nani sameeyey asagana wuxuu sameeyey 7.28 milyan oo views. Saraloni Kavvaru oo Mahesh Babu sameeyey asagana wuxuu la imaa goosgooskiisa 7.26 milyan oo views. Custody wuxuu la imaa 7.18 milyan oo views. Waa dabcan 10-ka filim ee waxaan ka hadlaynaa fadradu ku dhex jiraan 7 milyan oo views keli ma ahane, ka koray iyo ka hoose ma soo qaadanan, garaafkaasi cabireyna. Saa darteed marka Custody wuxuu la imaaday excellent response haddii labada luqad isugu daro. Telugu ahaana marka la good response la imaada, falgal wanaagsan oo daawadayaasha way soo dhaweeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.